Haddii Cabdiraxmaan aad madaxweynaha qarankaad odhan weydaan, ninkii musharax idhaahdaa habaar baan ku ogey. Laakiin waxaan halkan aan runta idiin sheegayaa, waxaan idinka doonayay dhegahaygu ma maqlayaan, waxaan idinka doonayay inay indhahaygu ay arkaanna indhahaygu ma arkayaan. Sababtuna ay tahay, halkan anigu Cabdiraxmaan aan leeyahay madaxweynaha qaranka ayaad idinkuna aad leedihiin musharaxa mustaqbalka, laakiin isku meel ma taagnin. Haddii kurka lagugu jarayo, hadalkaad tidhaahdaa waynu kaa baxaa wey, oo aanad hadhow toola xaal aanad ka bixin. Laakiin horta halkan waxaan xaal ka bixinayaa dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaalida oo dhan in madax dhaqameedkayagii, hadday boqorayiin iyo hadday garaadayiinba, siday ay isku caayayeen, ay wax walba iskugu lahaayeen oo ninba uu ray soo dhigayey, dacaydii waa taa maanta ay gaadhay hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo oo la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin. Waayo, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna xaal baan ka siinayaa kelmaddaasi. Kelmadaan qaadana maaha, kelmad af beesha Isaaq afkiisana Boqor Buurmadow kuma hadli karo, af Garxajisna kuma hadli karo, af Somalilandna kuma hadli karo. Intaaba ninka al u fasaxayo fagaarahaasoo kale soo istaag. Laakiin annagu waxaan leenahay beelweynta Habar Jeclo madaxaad noo saarantii, ninkii sharaftiina ku ciyaarayana de annagu ma ogolin. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Ummadda Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay hadalkii madax dhaqameedkaa ka soo baxay xaal baanu ka bixinaynaa. Hooyadaasina waa hooyo maanta abti aan u nahay ama awow aan u nahayba, iyadana xaal baanu siinaynaa, waayo annagay naga soo jeedaa hooyadeed. Run ahaantii maanta Cabdiraxmaan markaan anigu aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad idinkuna musharaxaa tidhaahdaan, dee meesha nagu kala kaxeeya ama rarun idinkula hadlaye. Midda labaad, dee afhayeenkii xusbiga, xoghayihii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waabeeye waana fadhiya waabeeyana. Waxaan leeyahay, marka la leeyahay ciidanka qaranka waxaa jebiyey ama xusbiga Waddani ama Garxajis, horta in ciidanka qaranka la yidhaahdo reer baa jebiyey to waa xaaraan, oo waayo maanta in reer lagu soo koobo ma qurux badnaa, oo dee ciidankii qaranka taageeridoodii iyo berberistaaggoodii dee anaaba tuuta u xidhay. Dee markan halkaa aan taaganaynan anuu ciidanka qaranka difaacoodii aan tuuta u xidhay, dee marka xusbigiinii la leeyahay xusbiga Waddani baa jebiyey, maanaa idin hadlay? Maxaa idin aaminsiye leen xusbigii afhayeenuu leeyahaye? Laakiin waxaan anugu aan maanta idiin sheegayaa, sidaa Salaxley oo aynu u soo baxnay idinku kacday ayaanan ballan idinku qaadayaa inay Somalilandba ay marka cagtaan dhulka ku dhufno uu dhulku dhaqaaqo. Ee laakiin idinku waxaad yeelataan kalsooni naftiinna ka qaba. Haddii maanta jeelka laydinku guro, magac iyo sumcad unbaad ka qaadaysaan oo dad midnimadoona unbaad noqonaysaan.
Cabdiraxmaanna dee malaha waxaan u malaynayaa dee malaha calamaa idinka qarinayee. Cabdiraxmaan markaan sheegan idhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, damal baan wada joognay. Hal nin oo soo raacoo labadii guddiye la sameeyey nin kaloo kelmaddaa ku idhaahdo waa la waayey. Ballankeenuna haddii Cabdiraxmaan aad madaxweynaha qarankaad odhan weydaan, ninkii musharax idhaahdaa habaar baan ku ogey. Madaxweyne, kusoo dhawooba kuleeya.